Xataa weligay ma arkin. Intee keenahan ku dhaha kiisa keeni. Waxaan ayada jidka la wareegaysa, naag weyn oo muslimada kaliga degana shaqaysanaysa, dhilaa tahay ku hawoonaysa, malaha hadda ayadaas ka hadlaysa de ma aqaan anitaa. Allah iga cafiyo. Malamalaynta naftirkeeda oo lagu naartagayo. Ani marka midaa idin sheegaya, guys, nin ma ahano, bunduq ma qabin, malaa'igna miya ihi. Marka waxaa rabtid iga fakar, laakiin haddaadan igu caddayn karin, walaali macaaney, wasma la'aan iyo dhilanimaha isu kaysoo agdhigin. Labada mid ii dhaaf, anina cafisa iga tahay hadda iyo wixii ka dambeeya. Geedkaas waa loo sameeyey in la galo, lacalla hadday shaki iyo waswaskaaga jirto. Gasacaas sida lagu galo sharci oo kheyr sharci waa loo sameeyey. Marka shaqadan shaqadii iyo malaa'igtii iyo Ilaahay waa. Marka intaa xagga la gaarin ka hor, adiga qur-aankaagii aad akhrisid ee 20-ka sano qorax ma soo bixin iyo waa soo baxday aa ku joogtid nahaabnimadaas aa carruurtaada ka dhaadhicisid. Walaalay, adi Ilaah idinka dhexaysa aan, laakiin I don't judge you. If I'm a hoe, anaa iskale geskacayga, dembigayga, dadnimo xumadeyda. Adi waxaa iga fakaraysid oo dhan dhinacay usoo riix. Adi nasabiyadaada qaado. Marka adi dhilaha la sheekaysan, dhilo dhilaha usoo qorin. Maxaa annaga Abgaalaan nahay? Macsilayda murta weyn xaysobis xew yira iyo waa garcis iyo ma inaabukar gaclaa garcis mugay garcays ilaa ihii malaagihiis intay jira. Annaga waxaaba dacwo nalooga qabsadaa gasacaas Ilaahay sii. Intaadan noqonin dhilo waxaa ka horeyso halaha hore dhan oo lagu dhahaya kawkaasina. So iyo wish inaad dhilo ahayd de adoona ahayn iyo macsilaydan iyo macsilaydan iyo macsiya adiis ma arkin. Cunug yaroo saqiiraa tahay oo dharka dhaqi weysay, hoog iyo ba oo dhan adaa lagu keena. Marka bay-addaasaa aniga kasoo koray oo ah ka dhashay oo ah proud ku ahay. Marka anoo macsiyeysan ha isugu kay darin game sixid la'aan iyo DHILO. Waxaan aawadin adi waxaa dareensantaha waay. Baby girl, gasacaa banaanka dhig, tijaabi haddii la geli karo iyo haddii kale. Laakiin duno habar alcohol cabtay xayaatada ka dhacday. Maama Faranga baa ku sheegaysa markii la dhaha, aniga I feel proud, rabbi iyo rasuul, because adiga waxaa wax ka dhegaysanaysaa qof aan saaxi ahayn, hadalkeedii baad tixraacanaysaa. Marka aniga adiga isku class ma noqonayno now, yesterday, today, tomorrow, because ani waa ducaysanahay. Far duco iyo far habaar. Saddex raga gogol soo fadhiistay: Waceesle, Isaaq, Habargidir. This is naagtaas, this is naagta lala qaba tambiisho waay. Adi ma dhihi kartid dadnimo xumo kugu jirto. Ninkaagiyo ku jeceloo ku dhahay gaaladaa noo dhiibin aa boliis u wacay. I didn't do that. Adigaas ubiye adiga adoo lagu qabo aan nin intaa wacatay oo America joogtid. Aniga maanta waxaa confess garayna. Yaa ku yiri confess garay? Adun baadiriyada intee noogu sheegay inaa adiga ninkaagii oo maqan aasinaysatay? Ilaahay wax kasta wuu kaa cafinaya. Qalad kastoo dhaco Ilaahay wuu kaa cafinaya. Waa goorma? Markaad ka toobad keento oo aad ka istaagto. That's it. Adii Ilaahay waa isku dhowdihiin. Ataxiyaadka iyo subxaan rabbil aclaa markii akhrinaysid, lacala af Soomaaliga iyo tacbaanka haddii isku soo gaarin. Wax kastoo suubiya ku dhaha, wax kastoo bani aadan ka suurtooba, 114-ka cadadka Qur-aanka logaaga sheegay inay wax walba dhici karaan. Shiiqa ka dhici karo, tuuga ka dhici karo, zaaniga ka dhici karo. Wax aan lagaa cafinaynin male ilamaa aa ka joogto falka Ilaahay kaaga digay. You cannot just do and then cafis. Xataa walow xataa Ilaahay naxariista soo durraba janno kugu geynaa. So adi maanta shaqada aa qabanaysid, cunug Caasho Caasha ku waalateen hadda, gabar yaroo qurux badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin an hadda waxaa idiin sii sheegayaa kii shala soo fadhiisteen ninkeeda ahaa ee heblaayo Shukri heblaayada dhegaysanaysa ka guraysa. Macaanto, labadiinaba Ilaahay wuu idinku soo maqan yahay. Ummadda Ilaahay haddaydan lisaankiina ku nabadgelinin ee aadan kheyr ka fakerin, Ilaahay wuu ku arkaa, calooshaaduu arkaa, qalbigaaduu arkaa. Ilaahay bannaanka keliya luu annagana tusiye iyo afkaa hadlaya, carabkaa muruqa keliya aan dhimanina jirkeena ku yaala. Haddaadan Ilaahay oga baqin owlaadaada, gaboodfalyada waxaa kaaga daran ijaafada kugu soo socota oo aadan warka haynin. Fadeexada tanaa la yaabaysaa, midka culusaa soo socoto. Qof walbe qof qalbi jibiya, sheega, fadeexeysta, falanqeeya waa loo soo socdaa. Why? Because waxaa ku dhiiratay wixii lagu yiri astur, ceebihii astur lagu yiri baad ka ganacsanaysaa, baad ka youtubeynaysaa. Siya Maxamed Buskus, Daahir Calisow, Shiina Culay, Nimanka ragga ah, aniga aabayaasheena, they never had nothing to do with women. Kobtaa a laga istaagi jiray markay ragga hadlayaan, naag agteeda xataa laguma hadli jirin. Geed iyo waxaa lala aadi jiray maqaayad iyo meelaa laisku ballansan jiray. Naagtan waxaa loo sheegi jiray inuu shir jiro, haddii la rabo kafee iyo khamre inta ka dhexaysa lacabaa waa isdaqalnaana, nin walba tiisuu cabaayey. Laakiin anada waxaa kuu sheegaya, xayawaanta ah ee caawa nool ee dumarka ah, naftaada waxaa u sheegtaa waxa aad adiga xumo qof kaga fakaraysay inaad naftaada ka tirtirto oo aad qofka khayr u rajayso, walow uu xun yahay u ducee. Gabar yar afkeeda ka qiranaysa, saanaa laygu sameeyey, depressed waay, stressed out waay, bay-adan Soomaalida ka dhalatay, qof saacidaya ma leh. Daahirkii maxkamadda markuu keeno dariiquu ku dayay calaa habeena Ilaahay MJ ka dhigay. Daahir Cabdulla Cali soo intaasuu gabdhuu dhalay, qaaraa fadaraysan ma la sheegi karo, laakiin waa ka wad baqaysiin kulligiin idinka. Haa, qaaraa fadaraysan, sababtoo ah Ilaahay addoonkiisa ma bully garayn kartid, ma push up garayn kartid, ma waxayn kartid. Caruurta lagu siiyey ziina alxayaa waa imtixaankaagi. Adduunka lagu sheegayo guurka, idinka waxaa umalaysin inuu sahal yahay. Jaamacaddu ka adag yahay guurka. Qofaad baryayso, ku baryayso nafteeda iyo nolosheedii ood leedahay na walaalo ilmaha ii yahay, lacag intuu ku siiya dhakhtarka anaa ku siinaya, walaal guriga ii joog, baa diidaysa, bannaankay soo fadhiisanaysaa. Excuse me. Ciraaq iyo Iiraan markay nag iyo baabaha iska dhigayeen, naagaa dagaalka galayeen, daahiray ahaayeen, way tukanayeen on time. Cirka ayadoo dad bambardaareynaysa ee waddankeedii iyo shakhsiyadeedii iyo nasabkeedii iyo xasabkeedii Iiraan difaacaysa, dhinaca kalena Ciraaqiyiinta gabdhaha diyaaradaha loo dhiibaya cilmi bartay. Maanta mid ninkeeda iyo naagteeda ka sheekeynaysa, hooyadeedii aabaheed ka sheekeynaysa, aan xayaa alkalafka xaaraanta aan cunna nalaga jisa gudaya. War dibaddaa loo diray Minneapolis, Jewisha loo buraanburay, naag Jewishan kaadida iska dhaqaniya saxarada yaa sameeyey mataqaanaa? Asbax Soomaaliya oo jaahilada baadiye laga keenay, ayadoo lo iyo geel qabto isku soo dhiibtay qaxooti, gaalkii been u sheegtay, gaalkii tagtay de waa lagu fadaraynaya. Ilaahay lo iyo geel iyo beero adoo nabado gobol jooga waa qaxooti isku soo dhiibtay, markaasaad wadan gaala aada. Of course ciyaalka waxaa lagaa siinaa darooge iyo why the hell not? Dhibti meeshuu ka dhacay kamaadan bixin. Naq adoo kuu da-ayaan ku dhahay, naq adoo kuu da-ayo shantaadii boqolee tiro. Aniga meesha aan koo iyo laba taaganaha Xamar jaahilnimadeyda, 500 oo ari adoo qaba baa qaxooti soo gashay saaxiib, baad Ilaahay ka furatay, baa age beena, nin beena, cunug beena baa ninkayga iyo naagtayda kugu geeyey, baa laydin tarjumay, baa laydinku dhoofiyey. Ma waxaa u malaysaa Ilaahay inaad siri karto? You can think inaad Ilaahay siri karto, ba ma siri kartid. Waxaad la bahdilan tihiin oo la tacbaansan tihiin oo caruurihiina idinkaga fadaraysan yihiin waa beenta, kelmadda beenta ah waddan gaal ku aada, adoo degan, adoon xabad kugu dhicin, adoon kelidii lagaa soo bixinin, adoo polio minallaahi kugu dhacday inaad sheegatay in lagu dilay Hawiye iyo Daaro dhexdooda ku dhex dhimatay. Taas naftirkeeda aad u aqaaban tahay, laakiin de adu xusuus ma lihid, xusuus ma lihid. Waxaadan xusuus u lahayn beentii aa ku gashay baad ku dhiiratood, ku cimraysatood, ku xajisa, xataa magacii maadan bedelin. Min yowm min alayaam ma istikfaaraysan. Saaca aan ku jeedo heblaayo hebela u aqaana xaafadda daris markaan nahay, magac kale ku gashay, sponsor ku gashay, maxaan ka aqaanaa? From Uganda to Carabta, why do I care saa ku tagta xagga? Ani jid inaa maraa ogaa Ethiopia aan bahdilmay oo beylaasamay, and then aan bahdilmay, aan baylaasamay, dabadeedna aan tegay guriga hooyada iyo walaalahay. Maalinkaasaa neefta igu soo noqoto, laba booy isu joogaan. Waa maca daalik jikadaa dhinacayga ka gala, walaalahay oo wada agoonaa joogeen. Markaasuu aabaheen dhinta annaga 94-ki, aniga Australia gale, laakiin markaa soo baxayo waa the worst time ever. Australia saa markaa uga soo degtay baa la arkayaa Black Hawk Down qisadiisi, xadka ay Soomaali gaartay, wax movie laga sameeyo Oscar lagu qaatay waa, laakiin ma quusana de naf madaxa muuqday imadii soo wara. Soomaalida bani aadamka hadduu garan lahaa dhibkuu sameeyey inuu ka waantoobo, caawa gasac lagama sheekeeyaan. Xaaraanta la quutay, gaalkii beentii loo sheegay, caruuro aan laysu haynin oo guryaha la kala jiifo, xaaraantii la quutay, cajisadeedaa lagaa gudaya. Marka maanta inaad gasac ka sheekayso adoo nin rag ah iyo adoo naag, waxaan ku dhahaa nasaba ee ibnu shiiq iyo ibnu xalaal ah, inaad ka shaqayso in lagu magaciisiiyey, waxaa keenaya xaaraantaad quudatay. Wax kale ma oo cudur ma qabtid. Depression hadduu jiro Soomaaliya, ani markaan yaraa Saddex baafa ani iyo laba, ani iyo gabar kale iyo gabar kale oo guriga nala joogto oo nala degano caruuraheeda iyo anaga kulligeen waxaan ka sinnayn qamiis, saddex baafoo cusub, saddex lugo cusub oo la saarto, laamiga ku dhaqayna. Aniga kula hadlaya jananka i dhalay, aabbahay nagama ogolaan inaan baabuurkiisa raacno. Wuxuu dhihi jiray naag walba markay gaartaa samaysato shufeer, nin walbana markuu gaaro. Aabbihii isoo dhalay aniga i koriyey baa anaga noo diiday inaan 15 May u lugeeya anoo janan gabadhiisii ah. Aabbahay ay suurtageliyey, laakiin asaga ima nabcaneen. Noloshan adagee soo socota hadda maanta idinkaga sheekeynayo uu rabay inaan dirac dirac dhasho noqdaan kaga baxo. Wuxuu aabbahay juhdigaa ii geliyey inaan dharka dhaqo, inaan maxaan ku dhahaa Talyaani barto, inaan Qur-aanka barto, inaan machadka siidam English ka barto, inaan typing aado. Aabbahay wuxuu u suurtageliyey wax walba isoo wajaha min yowm min al ayaam hadduu asaga iga dhinto inaan ka bixi karo. Waanad i aragtaa, proof, it's in my face. Dhaqbo iyo naag qamre cabto iyo naag dhafarto wejigan ma yeelan karto 63 sano almost. Ma yasiir, ma macquul, ma dhici karto. Ilkaha inay dhuuxa iyo lafaha ka cad yihiin wax dhici kara maaha. Inaan qayil jira Australia, inaan aniga qaad geli jira in a period time ha anoo soo shaqaystay, office ka shaqeeya baan cadaabi jira, ku dhex cadaabi jira keliya maahane. Intaa ka geliyo geeda aa dhihi jiray, "Hooy Marin Garweyne, 200 kuusoo tuuray." Markaa rabaa gadaa, markaa rabana maka fura albaabka. Istikhyaar cadow buuxo. This is Saciido Gacal telling you the truth, nothing but the truth. Ma shaqaysato waayo two bedroom aa deganaa. Go and check and ask hal gabar oo Hindi oo nursing ku dhamaysatay the last year and half oo markii dambena Fiji ku noqota ila deganeed. Aniga Dubayaa taga, aniga gurigaas anoo kira degan waxaa u dhiibay ina keenaana u dhiibay kaarkayga oo uu ka dhumay, oo markaa soo noqday lacagteedii oo dhan wada siiyey. I ain't making up stories. Ani I'm not like you. I don't bullshit. I did what I did and I did. There is nothing you can change about it. It is what the hell it is. Naag rag camal u shaqaysanaysa ahaa ku dhahay. Anoo office dadka shaqaalaysiiya, secretary ka ah. Ayay Marin Garweyne qaadka usoo dhacay. Waxaa dhahay 20 xabo meeqa gadaa? 20 venti ber venti waxay tahayba. Ani waxaa doonaa gadaaya. Khamiis iyo Jimca la suganaya. Qaadkan shiidana laga keenay Jabuuti waa. Ilkaa waa ii sameeyey, dariishad ma laho. Hayehe, kor iyo hoose kaa tusinaya. What are you gonna do about na naag qaad cunto ilkaheeda saa ma ahaato? Anuma shiidan jiray bahash Munilex babaay iyo hadda u baahanahay baamiyaha aan ka yaqyaqsoon jira, haddaan dalaq dalaq siiya dana ay qabato dee waa duqoobay. Laakiin ani adigoo kale miihi. Ani 300 oo maqaayada ka shaqeynaa ku dhaha, subixina IT a tagay. What do you think, I am like you? No, I have never been like you. Already aabayaa ka tashtay. War anoo virginal ii diray, maxaan ku dhahay, shek Masar laba wiilaa la deganaa, hooyadood socotaa, waa joogaan, waa nool yihiin. Midna Ingiriiska degan, mid kale Jarmal u degan, Geelino iyo Xasan ordoo raadiyada. Maxaa dad adi qofka wuxuu sheegayo waa lasoo taaban karaa, laakiin adiga waxaad igu qiri karin anoo cilaa iska marsanayo oo morning joe iska fiirsanayo oo weliba jilba jabsan. War jecliday darteed aa waxaa iisoo qori dhilood Sacuudi Gacal waa lagu wasa, Saciido afeera yeeli jirto, Saciido waa arkaa notificationka. Laakiin siyaasaddan Trump iyo waxaa ku dhex jira de Barack Obama aa ku dhex jira. Guriga jiifa aniga siyaasaddaas Maraykanka isaga dhex jira. Adii wasbaa ka sheekeene, cilaana ii saarna ku dhahay, gacanta midigta ii saarantaa, bidixdii wax ku filigareynaya. Aniga shamute ah fine. Yaa isoo dhoway adaa u duuba. Waxaa dhahay yaa waa qoftaan balaayada ka dhacday. Ani taqaan miya heblaayo hebel hebel qoraxi balbal isqatarasa. Waa iska qoslay. Morning joogayga markaan ka dhamaaday laba kelmadaa u qorani. Guriga ninkaa usoo degan jirta aa wuxuu kaa sheegay Carlton le dhaha bes iga qabo Saciidoy, Saciidoy. Ani maxaa idin dhaha? Yaa saaxiib la ah niman shuqulag yaa ka qabtee gacalaan la dhashay. Allah naxariista walaashay Farxiyo dhimata xataa way sheegatay. Maxaas ma qoraani? Are you crazy? Before you start jumping to your stupid shit mindka ah wixii adig ku jira iyo waxaas uma jirta inta ani igu soo riixin, horta fakar qofkaa la hadlaysiyaa waa inaa kargaal. Adi ma dhalan markay dibadda wuf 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 leeysay xoolay ee xoolaheeda kala jira. Hadda isaa xasuusanay kabacdi sakbarkii America siyaasadeeda ku dhex jira ku dhaha waxaaba isku malaya naag Maraykan. In Australia they used to say you speak like American. No, I've never been to America, but I used to watch the programs. Of course you pick up here and there and that. Adu xoolaa tahay, dhaxana ku maqnayd iyo naag laba sii naag laga degto, maxaa iga qusay? Maanaa isku daray, maanaa abuurta. Waxaa aniga nin dadka ma fikaro wixii isku saaxanaya ma raaxaysataa? Good for you. Ma lagu raaxayn waay? Great, insha Allah habeen dambe imaana. That's how I talk like nin. Ay waxaa sheegaysaa lagu was aniga bilaayo wallaahi bilaahi 2 minute oo waa taqaaniin Facebooka 1 minute ka badan maku siinayo. The Carlton waxaa hadda ka maqlay markaan hooyo soo duugay inaa bahasha usoo degan jirtay. Gacalaa la dhashay. Marka hore isoo caynaysa gacal aniga eedadiis maa aabihiis maa qabay. Gacal Abukar gacalaa la dhalatay, Farxiyaa la dhalatay. Ani maxaa Siciida Abukar gacal ma ahayn miya? Markay isoo caynaysa waxaa kaaga daraysa isoo caynsa alla se iisoo caysa alla dulqaad aa u leeyahay. Maalin dhaweydna waxay weydiinaysa mari run waxay dhahay dadka caayda maxaa uga dhigaysa inay nafsaan jecla anaa ka dambeed adduunka qof i caaya oo jeclahay idink beena umalaysin walaa waa jeclahay. Haye, maxaa kale? Maxaa kale? Laba xabo waxaa kuu dhiibayo miig oo dabada kaa galo maskaxda. Naag dhan ninkii ka sheekeeyey hanta tashinka isla soo galnay walaalkay Maxamuud Abukar Gacal ee isku fac yihiin gasaceeda la fataatiqinayo ani aa shahaadanayo oo fanna ka cuud bilaa tusbaxiga ka wato may dhihi kartoo dhaq baa tahay afeer ayaa yeelata. Ani waa farax walaa runa umaleynaa daam siciido shidanaa shidan goormaa shidata waaba shidatay qumayadii shakiyaa nafteeda gala aniga aan dhayaa xalaa calig. Gabadhaa markaa weydiiyey waxay ii sheegtay daa idin sheegay kaadida hadday sii dhammaanayso. Waa aragtay anaan markaa qosla marmara afka qabsadaa moogta. Haa, heblaaya ku xumaynaysa ku tahay yaa waa dhahay heblaayada naa naagtaas anaa kaaga ku dhahay reer Beledweyne walaasha islaahayna edab ma qabtida edab yeelo. Maya, maya, maya. Oo marka waxaan ku dhahay caawa waxaan u bahdilanahay oo waxaanoo dhila ah u qaatay heblaayada meel baan kula joogta darteed miyaha? Adi waxaa ku dhahay sheeqaal ma ahayn. And she says no, ani ma jirtana. Oo aa dhahay haddaa fahmay. Marka sheeqaalka adiga waa ku dhaleen. Ha, hadda aniga weligay aleh marka ani adig kula hadlaya sheeqaal ahaan kula hadlaya dhahay adi hadda saaka dhan ay caynaysaa ku dhahay because past midnight wa saaka dhan waxaa Sydney waxaa weli u qoray naa saacadan maxaa kusoo jeediyaa ku dhahay naagta aa u qaaraamay maxaa ka dhacay gacalaa la dhashaye Farxiyaa la dhashay maxaa marka hore aan eedadood maaha adoogad qabo marka kow ay igu soo waalanaysay labadaba anaa ka weyne maa isoo xansatid oo isoo xogagaalaysatid before ani gasac iyo ay gelin iyo xinaa marsanaa ku dhaha khamiis waxaa rabaa cidiya igina guduudna janno inaan galaa iga go-anaa ku dhaha. Adna waxaa ka hadlaysaa galmo. Guys, wixii isgalaa wixii kala baxaa aniga shaqa ma ku lihi. Haddaan ku dhaha go and do it and then come up, I don't care, but you just don't do adi waxa adi suubisay oo adigii lagaa sheekeeyey. Aniga 13 sano aan kuu haya aan maalina ku dareensin intaa inaan kula oga arooskana kula buraanburayo kula boodayo raganimo ani igu jirto dadnimo ani ilaan ragaa la sheekaystay ragaa i aaminay ragaa wax ii dhiibta ani hadalaa laygu aaminay fadaradaada laygu aaminay waxaa isoo raadsanay miya 13 years later ay dhehe feera yeeltay waa lagu qoday. Are you crazy? Crazy maa tahay adi? Maxaa iga qabanaysaa markii lay qoday? By the way, maxaa qabanaysaa? Shaqadii qabanaysa naagihiinaan bidin jeclahay. Mid kaloo kale waxaa jirto iga raalli ah walaalkay Romeo Dhux Yuusuf waa ku qarxina caawo wax kale ma aho. Ani adee dad ilmaha habreeda naha walaalo ah laakiin gabaraa barata beri ducaa qabta ah